Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, si dalku u dego, dadku isu afgartaan, ibliiska iyo shayaadiinta afkaartooduna ay u dabargo'do, dadka ka hadlaaya warbaahinta waxyaabaha khayrka leh ha ku hadleen, haddii kale ha iska aamuseen, si looga shaqeeyo ilaalinta shanta Soomaaliyeed oo dhan xaaladdeeda. Qodobka kale oo aan sheegayo, waxaan kula talinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud afkaarta iyo ra'yiyada ka imaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, kala kaxaynta ummadda Soomaaliyeed meel walbaba. Waxaan kula talinaynaa waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar haddii aanu nahay, inuu ka haro oo iska daayo, aakhiradiisana uu u cabsado, waayo Ilaahay ayuu u dhaartay. Qodobka kale oo aan ka hadlayo waxa weeye waxyaabaha in lagu kala difaaco la doonayo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ee qabyaalad qabyaaladda ah in laga waantoobo oo la ilaaliyo magacan dibiga ah ee Soomaali, rag iyo dumar, ciroole iyo carruurna si isku mid ah ee walaalnimo ah wax la ysula qabsado. Qodobka kale oo aanu sheegayno waxa weeye afkaarta ugu wanaagsan ee ka soo butaacaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey nin Kenya gudaheeda ka soo hadlayay ee Cabdiwahaab la yidhaahdo, ee Soomaali ah, ee Waddani ah, ee dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ragga u halgamaya ka mid ah, uu ku taliyey si buuxda una sheegay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan in laga digtoonaado si isku mid ah kulli dhibaatada ka imaanaysa afkaarta laga soo xambaaray meelaha kala duwan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah, si khayraadkooda iyo barwaaqadooda iyo dhulkooda halis loo geliyo, inuu si aad iyo aad u weyn uu ula hadlay madaxda ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan waxyaabaha uu dagaalka uga abuurayo Ismaaciil Cumar Geelle SSC gudaheeda, reer Isxaaq iyo dhammaan koonfur oo dhan, isla markaasna dabka uu uga hulaaqinayo NFD gudaheeda, Soomaali Galbeed gudaheeda, reer Jabuuti gudaheeda, Muqdisho gudaheeda, meel walbaba dab uu ka shiday Muuse Biixi oo afkaarta Ismaaciil Cumar Geelle ku socda. Marka waxaan leenahay Xasan Shiikhna ha ka digtoonaado, Muuse Biixina oo xilkiisii dhammaadayna inuu wixii lagu heshiiyey ee laysla afgartay dadka reer Isxaaq lagu ilaaliyo, si ay dadka Soomaaliyeed ee ay la dhasheen ay ula midoobaan abaaraha aan jirin, laakiin colaaduhu ay keeneen dhibaatooyin fara badan Oo xag dhaqaale ah, xaq sicir barar ah, xaq kalsooni la'aan ummaddu ay isu dhex mari weydo, meel walbaba ciriiri laga galay, asaga oo danaysanaya Muuse Biixi inuu xukunka khasab ku haysto, cidna aysan isdhaqdhaqaajin, sida Ismaaciil Cumar Geellana boqortooyo aan dhicin uu uga abuuro reer Isxaaq gudahooda, asaga ma ahana cid kalena xukunka aysan majaraha u qaban. Qodobka kale oo aan sheegayo, waxa runtii la yaab noqotay annagoo dad islaana ah laguna yaqaano, horeyna aanu sheegnay, caanna ay ku yihiin ummadda Xamar deggan ee u badan Abgaal Cusmaan, oo xagga diinta Nebi Maxamed faafinteeda, kobcinteeda iyo ilaalinteeda ay ku caanbaxeen. Waxaannu kula talinaynaa duqa magaalada Muqdishow, hoggaamiyaha magaalada Muqdishow, in uu lacagaha laga qaadayo dugsiyada, goobaha waxbarashada, waxaasoo dhan marnaba aysan dhicin, waayo waxa weeye waa dabargoynta diinta Islaamka. In la dhigto, in wax la barto, taasi dhibaato ay ku noqonayso Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyey nasteexada iyo ummadda in lagu hoggaamiyo aayadaha Qur-aanka ah waxa ay farayaan. Marka duqa magaalada Muqdishow arrintaas ha u tabaabushaysto. Xilka madaxweynuhu u gartay ee uu u soo soocayna waa inuusan dowladda magaceeda dilin, dowladda sharafteeda dilin, dowladda qiimaheeda uusan dilin, ilaa la gaaray masaajidyadii xataa in lacag laga raadiyo. Marka goobaha cibaadada oo dhan iyo meesha Qur-aanka laga baranayo, ayaga in wax la siiyo maahane ayaga in wax loo dhimo waa ilaah ka furasho, waa diinka dheeraan, waana dhaqamo Ibliiska iyo shayddaanku ay sal ku leeyihiin. Qodobka kale waxaan u sheegaynaa dowladda hoose isla markii haddana in ay wax walba oo wanaag iyo fiicnaan bulshada oo dhan isku xiraysa una danaynaysa maatada, dumarka iyo carruurta iyo dadka oo dhan, in ay arrintaas si luxdan, si magaca dowladda iyo haybadda dowladda uu u weynaado, inay ilaaliso dhawaaqyada ka soo yeeraya shacabka Soomaaliyeed ee qaylinaya iyo hoogayo ba'ayda meel kasta ka dhacaysa, in uu duqa magaalada Muqdishow uu ilaaliyo, isla markaasna wax allaala wixii ciidan ah inay ummadda wax u taraan maahane shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, ciidamaduna meel kastaba ha joogeene, ha ilaaliyeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa weeye markii loo adeegsado ciidamada qalabka sida inay ummaddii canshuurta laga soo aruuriyey lacagtoodii lagu dilo, lagu baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Waxaan kale oo ka digaynaa laynta la dilayo bilaa sabab la'aan, maxkamad aan la marsiinin, dhimashada ha iska socoto oo magaalada Muqdisho in allaale intii waxgarad ahayd ee firfircoonayd qaar la xiro, qaar nafta laga gooyo iyo qaar ka fakada dalka, taasna ha laga digtoonaado. Waxaan sheegaynaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Xamar maanta joogaahi, haddii aysan awood u lahayn, haddii aysan karti u lahayn, haddii aysan waxba qabanaynin, waayo waa sharci dejiyaal Dalkana ayaga ayaa u ah gogoshii. Mar hadday gogoshii fadarowdo, gogol fadaraysan laguma fadhiisan karo. Sidaa daraaddeed ninna yaan looga cabsanin. Waa in maadaama aad dhaarateen, waa inaad hawshiinna si hufan aad u qabsataan. Haddii laydiin hajabayo oo cabsi laydin gelinayana, dee meesha kama shaqayn kartaan, meesha waxba kama qaban kartaan. Waxaa weeye in sidii la rabo markii la waayo, sidii laga fursan waayo ayaa la yeelayaa, taasoo ah dhammaan maamullada ay ka yimaadeen baarlamaanadu. Waxa weeye isku xirka ummadda iyo wanaaggooda iyo ilaalinta sharciga si loo hubsado, waa in marnaba aan laga yeelin in layscabsiiyo ee sharciga sida uu yahay la oggolaado. Haddii la oggolaan waayana, nin waluba naftiisu meesha ay ku badbaadayso inuu aado ayaa quman, ayaa fiican. Waayo, waxba meeshu hadday aysa jirin, waa khalad in dhaartii Ilaahay loo dhaartay oo berri laydinkula xisaabtamayo dhibaato ay idiin keento. Intaasna baarlamaanka ayaan u jeedinayaa. Hadal iyo gebagabadii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maankii ka dhumay, gaar ahaan waa dadka ummadda reer Isxaaq oo 100% muslim ah, dadka khaladaadka, maskax wareerka, caqligaabnida, fikradda yar mar walbaba ku qaylinaya hadallo diinta Nebi Maxamed wax u dhimaaya oo ay ku dhawaaqayaan. Marka waxaan ini leeyahay ummadda reer Isxaaq oo dad culimo ay ka buuxaan, dad waxgarada ay ka buuxaan, waa in aan marnaba maskaxda la gashan dadkaas khaldan oo iska hadlaaya oo wax walbaba sida khaldan uga hadlaaya, inaan wax tixgelis ah aan la siinin. Waxaa weeye ragga qiimaha leh ee derajada leh oo wanaagga iyo fiicnaanta iyo isku xirnaanta Soomaalinimada, walaalnimada ka hadlaaya dartoodna waa in lagu dhowraa, lagu ilaaliyaa. Dadkaa iska hadlaayana ha noqdeen iska hadlow ina iga reeye. Dadkaas sharafta leh sida Boqor Buurmadow, Suldaan Dubbad iyo waxgaradka Jaamac iyo rag badan iyo dumar badan oo la mid ah, wanaagga ay ku hadlaayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ha qadariyaan hadallada dadka wa wanaagsan. Waxa baadida ah aayar waxa loo sheego, laakiin yaan laga taamila qaadanin. Raggaas madaxooda wanaagga wada ha la tixgeliyo. Intaas ayaan ku dhammaynayaa. Waxa aan ini leeyahay guulaha garaadada Dhulbahante ay gaareen oo aad iyo aad u ballaaran dhan walbaba, iyo maamulka la sameeyey ee uu hoggaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye, kulligiin hawsha aad waddaan waxaa idinla wada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadka waxgaradka ah, gudo iyo dibad. Ku adkaysta midnimada ummadda Soomaaliyeed, calanka buluugga ah iyo ilaalinta diinta Islaamka. Kulligiin ummadda Soomaaliyey isku xirma, meelna uga soo wada jeesta dhulkeenna barwaaqada ah iyo dhiiggeenna isku shumaaya ee walaalanimada iyo ehelnimada Ilaahay meel walbaba isaga keen xiray. Ha la adkeeyo, ha la midoobo, hana la dul istaago Qur-aanka Ilaahay oo ah "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu."
Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Waxaana idiin sheegayaa, tii Ilaahay ninkii raaca waa la guulaysan, waa la horumari, waa la fiicnaan. Ninkii ka leexdana adduunkana dhibaatuu ku arki, tii aakhirana waa u dambaysaa. Waayo, dadkan masaakiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ee calankaa xidigta lihi shanta gees ay ku xardhan tahay, kulli reer NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, reer Koonfur, dad kala maarmaya ma aha. Marka waxaan leeyahay, qolo walbaba meesheeda ha ka adkayso, hana la ilaaliyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan isku xirmanno, awood xoog leh ayaan noqonaynaa. Waxaana ku adkaynayaa isbeddel inuu suubiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu ku socdo waa wax halis u ah adduun iyo aakhiraba, inuu joojiyo. Asagaana aabbaha arrinta oo dhan hoggaaminaya waa asaga. Kulligiin marka digtoonaada, dadaalkana halkaa ka sii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.